Ciidamadaas kala beddelka lagu sameeyey yaan xumaan loo arkay, sababtoo ah waxaan ognahay ciidamada jooga Villa Hargeysa ama xafiisyada muxuu baarlamaanka jooga, qaar baa 5-tii sano ee Guddoomiye Jawaari uu guddoomiyaha ka ahaa joogay. Xafiiska waa xafiis muxuu ahaay baarlamaanka Soomaaliyeed u furo. Anigu 3 maalmood Villa Hargeysa ma tegin. Sababta aan u tegin waxaa sabab ugu ahaa de ciidamadii muxuu ahay Guddoomiye Jawaari u keensaday ayaa meesha jooga. Waxaaba laga yaabaa anigii baabuurkii haddii wax nala yeelin, waxa ugu yar waxaa waaye in lii sharaf dilo, la yiraahdo magalaysiida lahaa, sida maantaba dhacday. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada ayaa Villa Hargeysa tagay. Asiga oo Villa Hargeysa joogo ayaad arkayseen, kaamarayaasha waa ka wada fiirsanayseen, videogii la duubay waad fiirsanayseen. Xildhibaan laleeyahay nooga bax hol, waa gurigii ummadda, waa Villa Hargeysa, waa xaruntii lagu shaqaynaya. Sharaf dil waa in la yidhahdo xildhibaan adiga kula mid ah xafiisyadayna nooga tag. Lahaansho waxaa ka muuqata oo aan horey u sheegay baarlamaanka dhan iyo guryihiisa iyo xaafadiisa oo dhan. Waxaa weeye baarlamaanka agabkiisa, hantidiisa, xafiisyadiisa iyo fikirkiisaba in la lahaado ou noqdo baarlamaan ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayo. Waad arkayseen maanta videogii iyo laga duubay xildhibaanada muxuu ahay meesha ku shiraya. Waad aragteen xildhibaan leeyahay naga bax oo garbaha la hayo oo la aflagaadaynayo. Taas ayaa ka mid ah in ciidamada lakala bedelo. You can believe nin 5 sano ka shaqaynayay ee gacanta wax laga siinayay ee Guddoomiye Jawaari la jiray, haddii maanta uu maqlo Daahir Jeesow ayaa muxuu ahay guddoomiyihii ridaay, capabilitygeenan heerka uu taagan yahay aada ogtihiin, amnigaa xumaanay. Taasaa uu ku sababa kala bedelidda ciidanka la kala bedela. Runtii waa ku ammaanan yahay taliyaha booliiska garashadaas fiican intaas la eg, runtii ay dad badan garan karayn inuu gartay. Aad baan ugu mahadinayaa taliye Bashiir. Qodobka kale ee aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, Guddoomiye Jawaari caawa wuxuu u hoyday muxuu ahay wasaaradda gaashaandhigga sida la sheegay. Waxa aan leeyahay anigu waxaa weeye, ama shir ha uu qeyb galo, ha kasoo hoydo, ama hakasoo ha joogo meesha caawiya, waxaas ku raacay waxaa waaye madaxweynihii ummadda. Madaxweyne, baarlamaanka Soomaaliyeed waa kala fikra duwnaan karaa, laakiin ma burburaayo. Yaan laguga cabsiinin baarlamaankaa burburaayo iyo hay-ad dhamaa baaba-ayso, yaan laguga cabsiin. Waxaan doonaynaa in arrimaha baarlamaanka faraha lagala baxo oo aan madaxda sare ayna soo faragelin mooshinkan. Kalsooni buuxdaan ku qabnaa xildhibaanada keenay mooshinka inaan muxuu ahay aragtidayna inta kalena aan ku qancin doono. Saaxiibadahay markii aan doonno waa ku qancin doonaa dastuuriyan iyo xeer hoosaadka anagoo waafajinayn. Laakiin in la yidhaahdo sulax ha la galo, madaxweynihii ha laisku hoos tuuro, ra-iisul wasaaraha ha loo tago, muxuu ahay dib muxuu ahay dib isku soo muxuu ahay mooshinkaas wax uu dhimaayo ha la sameeyo, arrintaas ma yeeli doono haddaan nahay xildhibaanada mooshinka keenay. Waxaan u keenay waxaa weeye waxaan ka aragnay danteenna, danta shacabkeenna, danta dalkeenna aan ka aragna way. Marka waxa aan jeclahay waxaa weeye in muxuu ahay arrimahaas iyadaa la dhowro. Guddoomiye Jawaari runtii waan ugu mahad celinayaa anigu muxuu ahay mowqifka uu qaatay oo ah in baarlamaanka la burburin si dastuuri iyo xeeroosaadka waafaqsan lagu kala baxo. Waan ku raacsanahay taas, horeyaan u iri taas, horeyaan idaacadaha ugu sheegay in baarlamaanka Soomaaliyeed aanan wax looga dhimin. Waxa keliya ahe muhiima waxaa weeye in la ilaaliyo jiritaanka dowladnimada, waayo shacabkeenna ayaan matalaa annaga. Runtii muhiim weyn ayay noo tahay in muxuu ahay madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaarahaba inaynan arrintaas soo faragelinin. Wax muhiim oo weyn ayay noo tahay. Waxaa waaye mar haddii aan keennay xildhibaanada 107 xildhibaan ayaan ku geynay mooshinka, mar haddii mooshinka aan geynay waxaan aaminsanahay inaan difaacan karno.
Laakiin arrimaha la raadinayo ee geed lasiiga soo gabanayo ee muxuu ahay la leeyahay sulaxa la raadiyo, arrintaas arrin aan ku qancayna ma aha. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba ayaga oo mahadsan inay arrintan baarlamaanka u dayayaan. Baarlamaanka 100 khilaafaad oo ka weyn baarlamaanadii aan ku soo jiray soo maray, waxaana ku xalisanay runtii wax waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka waafaqsana aan muxuu ahay aan ku dhamaysan. Mar walba cabsidaas ima hayso Baarlamaanka Soomaaliyeed garashadiisa inay kala jabaan wax ee ay xallin waayaan. Waxaan ogsoonahay hay'adahan dastuuriga kuwa bisaylka muxuu ahay aaminsan si loo xalliya markii ay timaada xaaladaha noocan oo kale ah inaan awood u leenahay. Yaan la isku beer jilacsanayn shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan mas'uuliyiintooda, yaanan la isku beer jilacsanin oo yaan la isku beer nugleysanin oo yaan la isku dayin in Baarlamaanka Soomaaliyeed si aan sharciga waafaqsanayn in Guddoomiye Jawaari loogu korhayo. Annaga haddaan nahay xildhibaanada keenay, kalsooni buuxdaan ku qabnaa, cod ku filan inaan u heli karno, in saaxiibadayna kalena aan ku qancin karno ayaan aaminsanahay. Waxaa igu dambeyntii aan rabaa in aan ku soo koobo hadalkayga guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee ahna guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaad. Mudan guddoomiye, adoo mahadsan, maanta adigaa guddoomiyihii baarlamaanka muxuu ahay shacabka, golaha shacabka Soomaaliya, adigaa maanta guddoomiyihii waa. Waxa aan kaa codsanaynaa waxaa weeye, noo hiili kuma li, hanaga hiilinin, hana noo hiilinin, si dastuurka waafaqsan sharciga dalka uu qabo. Waxaan u malaynayaa baarlamaankii ee labaad ayaad guddoomiye ka tahay, laba mar ayaad guddoomiye, haddaa kuwa labaa nin hadda maanta bisay la'aan ay haysan miyi. Waxaan kaa codsanaynaa si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka inaad nagu hagtid muddada soo socoto oo dastuuriga ama xeer hoosaadkeena ku cad ee 5 maalmood inaad haysan kartaa, walow hadda kala wareejinta muxuu ahay aad ku wareegto xilka laga yaaba inay dib noo dhigto, haddana xataa haddii shantii maalmood ay dibkaaga dhexayso, waa inaadna soo wargelisaa ood update naga dhigtaa, muxuu ahaay, annaga oo danaynayna in waktiga awoodda xeer hoosaadka uu kuu siiyey wax ka badan inaadna haysan karto. Waxaan rabnaa Baarlamaanka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayeen shaqo. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed si aan uusa qancino waxa aan soo jeedinina aan idinku qancino, ninkii inagala mid ahoo oo horey u soo jeediyo oo mooshinkan ku jiro oo banaanka jiray iyo ninkii aan ku jirinba, si aan uusa qancino 275-ta kursi bannaan ma ogey, inta kale inay soo wada xaadiraan. Waayo waad ogtihiin culayska uu leeyahay muxuu ahay fadhiga baarlamaanka markii heeraha noocan oo kale ee la marayo. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo mar walba muxuu ahay si waafaqsan sharciga muxuu ahay iyo dastuurka iyo muxuu ahay danaha shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto si ay warka u gaarsiiyaan oo ay aada u gaarsiisiin ummadda Soomaaliyeedna aada ugu deeqsiisiin. Waa idinka mahad celinayaa. Ilaa iyo hadda saxaafadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, ama TV ha noqdo ama raadi ha noqde, kama aan maqlin wax oo muxuu ahay wax u dhimaayo habsamo socodka baarlamaanka iyo howlaha muxuu ahay ee ku soo cusboonahay. Sidaas iyo si la mid ah ayaan haddana idinka rajaynayaa inaad hawshiina u qabsatiin. Waxaa weeye inaad run sheegtiin shacabka Soomaaliyeed si ay uga haqab helaan war hufan oo muxuu ahay nadiif ah oo muxuu ahay ay ku jirto danta iyo danta dalka iyo dadka ay ku jirto si aad.